Iga dhigeen baan waxaan magaaladii dhammaydu iigu yimaadeen waa haadaan ku iri. Marka 50,000 baad sheegay inaan soo hadal qaadin hadda waa iska daa.
Adigii baa lagu kabtuura qarashkii kaa baxiyey.
Kab iyo kharash iyo sixir.
Nin kula jooga maad helin.
Waryaa wiilkayga Sixirka, wiilkayga sixirka uuma tagay yaa war waa iska aamusaya.
Adiga lagu kabtuur. Maxamed baa.
Wiilkayga yarkaa sixirka uuma tagay oo aan oo uma tagay yaa ayagaa afka u geliyey oo junuud usoo diray oo ku diray meesha ila gaareen. Wallaahi ehel inaysan ahayn Dhulbaante dagaa aabbaha wase Dhulbahantaa tahay khaniis iyo khaniis ku dhala ay saarnaan meesha isaga abraha igu soo guray.
Dhulbahantaha reer waalan baaban u qabay oo inay aad halkaas uga ugaartaan uma qabinba.
Maya, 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 sixirka caadi ma ahan. Weliga yaalahay waxda markuu hadalka igu soo kaakiciyeen caro aniga haba i sixireenba ilmahayga markay gaareen baa reerku qalbigayga ka go'a. Kaasoo weliba ayaga ciyaar la taha maadaama ninku keentayoo haddaan keenay.
Sorry. Arrin serious kaa maraysa ayaga kaftan ka soo qaadayaan.
Maxaa islaanta loogu kacay? Isagoo aan kaa qaatay waxbaan kuu dhiibtay, waxaan kuu dhiibtay aan kaa qaatay. Baastar iyo baastar kale laga arko sog aan kaa remove gareeyay. Waxaan kuu dhiibtay baadi baan kuu dhiibtay, baadidayda aan kaa remove gareeyay.
Mideeyo dhaadhac Dhulbahantaad noqotay seeftaa ku qaaday.
Midayaha ii soo dhaweyn may wallaahi qof anigu qof dhibaataysan oo dhibaato ku dhacday kuma dheeldheeli aqaano. Ha isagase dheeldheel bay ka tahay dhibaatadu ii geystona ma arko.
Qof dhibaata ku dhacday walaalo dheeldheel maleba. Lagumaba dheeli karo.
Isaga may ciyaar ciyaar bay la tahay, anigana naf bay la tahay.
Ugu yaraan sorry.
Sorry wallaahi ma yaqaanaan Dhulbahante. Waxay jecel yihiin inay dhibka imse ay caayi jireen markaan ka hadlo ay caayi jireen, meel bay iga caayi jireen.
Calool iyo madax horta ma ayagu ahaan jire?
Yaa.
Calool iyo madax ma ayagu ahaan jire? Madax iyo calool miyuu ahaa?
Ayagu ahaa, ma ayagaa xishoodade maasa ayagu ahaa madax iyo calool saasiyaad bu ahaa.
Malyuune, maanta gurigaaga quruxda badnaa ma joogtid Nairobi mise waxaa ka dhisatay Mombasa?
Mombasa hotel baan joogaa, dhowr beri joogo.
Gurigaagu ma Mombasa, Malyuune, mise waaba halkii Nairobi?
Makina Road baa la dhahaa, magaalo Mombasa u dhow wey.
Ah, sax.
Makina Road baa la dhahaa, haa. Waa magaalo Mombasa u dhow, laakiin hadda dhowr ayaan ilaa iidda maalintii ka horreysay hoteelkaana iska joogo isaga nasanayay. Mideeyow, adna ciyaar bay kaaga caddaha, anigana ciil bay iiga caddahay. Marka niyo ma heshiin karnee arrimahaas ma jecli markaan ka hadlo. It touch me, way taabataa, it bother me. Marka hadday adiga ciyaar kaa tahay, aniga ciyaariga maaha. Marka banaankeena aan kala joogno. Banaanka adigana qofkaa jooga. Anigu haddaan wallaahi arko qof dhibaataysan ama dhibaato loo geysa, waa la danqadaa, waa la gubtaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qof Dhulbahantaa oo arrintayda ka damqada weligay ma arag. Mid been ii sheega, mid dhaha annagaa waxaas yeelayna, mid bahalkii ah, mid dheeldheel ka dhigta. Marka waa dad victim ah oo inta la dulmay, la dulmay, la dulmay, qalbiguba madoobaaday wey Dhulbahanto.
Oon dulmiguba wax la ahayn.
Oon dulmiga wax la ahayn, kii ayaga loo geynayay bay rabaa adiga inay kaa jaraan. Marka it's okay, I don't have a problem, laakiin ma jeceli neefneefsigooda iyo inay isaga kay neefneefsadaan iyo I don't like it.
Aad iyo aad, Malyan waa qalbi saafi.
Ilaahay baa bixiya qalbiga wanaagsan, Ilaahay baa bixiya.
Caqli Ilaahay baa bixiya, kartida Ilaahay baa bixiya, waxaasoo dhan Ilaahay baa bixiya. Marka dadku waa inay qalbi leeyihiin. Hadda Hawiye $600 oy 2023gii isiiyeen, maxaan ugu celiyey? Maanaa ka baryey? Maanaa isiiyey?
Hadalkooda awgeed.
200 oo coins bay isiiyeen, ayagaa ila soo doontay. Inay maalin walbaba habar xuna uraysa oo bisqinta iska xiirin oo baarada iska dhaqin, aray mana aray ma caraysaa mise waa ku noqsee, weligeedba ninkeeda shahwadiisa aan iska mayrin, ay maalin walbaba sil xun oo baara la igu soo kala qabato meel walbaba. Lacagtii baan xisaabinay, 600, 600 ayagaan siiyey. Aniga hay sheegan inaan ku iri, weligaa iyo Allaha soor quureed lama qaato. Haddaan ogahay inay saas yihiin ah, wallaahi inaana qaateen iyo bilaahi iyo tallaah. Ee waxaan u qaatay dad wax fahmaya, asagiina meel balse istaaga.
Qabiilgaanahoo wax fahmayo, dadka miidiyaha jooga dadka lamid yahaa u arkaysa.
Maya, kan xunkaayo dacayda guduudan oo dameerkaayo Hawiye oo Daahir Calasow la dhaho, annagaa raalli ahaw, sixiroolaha ah, annagaa maamulyihin waxaan ku dhacay waa runteed. Meel walbuu la istaagaa inuu raalli ahaw i yiri. Naagahoodii iyo raggooduna meel walbay waxay la istaagaan inay lacagi siiyeen. Ma waxaasaa marka damiir leh? Haddaan raalli ahaw ku yiri, ma meel walbaan kaa sheegaa? Adigu isheeg sheeg, laakiin anigu kuma sheegaayo. Marka waa dulli weeye Hawiye iyo Dhulbahantaha iyo dadka markaad usii fiirfiirsat. Hadda Cumar Maxamuudkan ayagana haddaan baranayaa. Markaan hadda sheekadaanu ay xaqa ay hadday xataa aniga wax la ii waayo oo aan ay arkaan ah wixii ka jira ay soo baxdo oo ay xaq kala gooyaan, markaasaan ayago adduunka Ilaahay waxaa ugu fiican dadka isqabsada, dadka dadkooda cisida. Leerkaan la yiraahdo muxuu ahaa magacoodii? Idagfacle babaa waxay dhaheen maamilyoon baa wiil aan dhalay oo Cali Saleebaana oo meelaan ku dhalay aysan ogeyn bay qabsadeen. Annagaa dhalnay, annagaa dhalnay.
Adag faclaha ma mar baa guursata? Muxuu wiilkaaga usoo doonta?
Ma guursanina, idhegeyso aan sheekada kuu dhameeya. Annagaa dhalnay wiilkiiyo Maraykan usoo socdo, annagaa dhalnay, annagaa dhalnay wiilka, anagu noo ogyahay. Anigana Maraykan baan jiraa. Markaasaan inaan soo aado.
Taataaye dhoobadooda.
In adeeray aan dhamaystir waa in adeeray jaqjaqda ma jecliya, muudka maagashi. Anigu markaan hadlaayo, I don't like sheekada in layga soo dhexlaaqo. Arrintaan kuu sheegaya, qabiil ma qoro. Ha marka yaan madaxa kaa taaban. Markaan hadlaayo laygama daba hadhadlo. Meeshaan qabiil kuma joogo, kartidaydaan ku joogaa. Marka arrintii baa dhacday. Way qabsadeen wiilkii. Wiilkii Maraykan buu soo galay. 12 sano ka bacdi, 5 jir buu ahaa, 17 markuu jiray oo 12 sano kasoo wareegatay buu ninkii Maraykan yimid. Waa la iisoo sheega kuwa reer bicdyahanaho caqligooda isleh, ninkaanaa dhalay, ninka Cali Saleebaan Laandheer ahaan bay u siinaysaa ii qaba suuqa inaan ku jiro qaraabanayo qaxaabad ahay oo weliba reer Wacaysa baa iisoo sheegay. Waa la yidhi Maraykan buu joogaa ninka wiilka kugu qabsaday. Markaasaani lambarkiisi baan rabaa, DNA baan ka qaada. Lacag ma hayso. Lacagta adaa bixinayaan ku iri. Haddaad lacagta diididna waxaan ku geynayaa, soo wiilka maa dalin haa, child support baan ku geynayaa. Haddaad carartid xataa oo aad Canada geshid ama aad Yurub geshidna, meelaan kaaga haraayo male. Mar haddii systemka America magacaaga uu soo galay, meelaan kaaga haraayo male. DNA baan ka qaaday wiilkaygii oo 17 jiraan DNA ka qaaday. 99 alaabtaydaan hadda ku xaraysan gurigaygaan taalla bay warqadii DNA ku dhex jirtaa, waan raadiyaa mar walba. 99.99 inuusan aabihiis ahayn baa la caddeeyey. 15 DNA na inuusan kusoo gelin, waa 15 oday awoowe inuusan kusoo gelin baa la caddeeyey. Maanaa caddeeyey? May DNA ga America caddeeyey. Isagana Minnesota looga qaaday, annagana North Carolina looga qaaday. Arrintii waa socotayoo soo guurayo, Minnesota soo degayo, laysku baaba'ayo. Oday xunoo Aadan Qayla la dhaho, bastard bastard dhalayoo reer Wacaysa baa yiri naagtu DNA ma hayste, waa dhilo.
War dhilanimadu ceeb maahane, naagta silkeeda dhiibato lacag ku gadataa dhila la dhahay. Midda suqiiska ku midaan lacag ku qaadanina dhila lamaba dhee, magacay leedahay weliba ma haynee. Waxaad samaysaa odayo xunka baastarka baastar ku dhalay inaan DNA haysta anaa ku tusaye. Intaan tegay Office Max meel la dhaho baan waxaan kasoo sawiray warqadii DNA gan, 100 xabo kasoo koobi gareeyey, oon intaan gaarigayga dhex saaraan dadka saa ugu sabalay gareeyey, qof kasta u dhiibay waana akhrista warqadaas waa DNA. Adugu gar baa la qaadayoo idadfaclihii iyo reer bicdiyaankii Cumar Maxamed horta nimanaha ii gees jabiyey oo ii hiiliyey oo reer bicdiyaankii haba gees iga galayay oo i cunaya anigaa Cumar Maxamed horta ii hiiliyey. Maxamed Cumar iyo reer Khalaf baa ii hiiliyey oo ii soo fariisiyey idig facle oo ii keenay oo i dheheen, "Waryaha, gabadhan ka garbax." Majeerteen yaryara Maxamuud Saleebaan baa gumaysta. Anagu halkaas iyo Etoobiyaan u badannahay iyo Gaalkacyadaas iyo cidnama gumayso, dameer farow baanu nahay, laakiin Majeerteen yaryara oo dhan Maxamuud Saleebaan baa gumaysta. Waagaasaan ogaaday. Idig faclo waa la keena, waa soo fariisiiyeen aabihiis, ninkii, nin kale. Wiilkii intuu odayaashii Cumar Xamuud gaar ula baxo wuxuu yidhi, "Abtiyaal, waxma idiin sheego ah, gabadhaas anaa dambiga ka galay, cunugaasna kama dhalin. DNA gay wadatana markay tiri waan ku xirayaa ama saanaan ku yeelayaa baan ka qaada, DNA-ga ka qaada. May DNA-ga unu ogolaaday inay iga qaado. Wiilkeedana ma dhalin, shaqana kuma ihi, xaqeedana way leedahay gabadhaas wixii loo gooyo." Markay arkeen ninkii inuu hadlay, odayaashii Cumar Xamuudo aniga ii ordaayay oo laba oday oo midna Cumar reer Khalaf yahay, midna Maxamed Cumar yahay, meesha ay joogaanba hadda aanan aqoon, Ilaahay waxaan uga baryay in Ilaahay jazaa'idkooda janno firdowsa ka dhigo labadaas oday. Maaja googan baastarka ayaa qolkayga ka balaqbalaqle, cuqdada ay reer bicdiyahan u qabaan ma malayn kartid. Aabihiis saas ay u ahaaye u qabyaalad badnaa. Maajago qabrigu ku jira haddar. Aabihiis saas ay u ahaa oo maajago eyga u yahay ay u ahaa oo u qabyaalad badnaa. Odayga xunkaayo galac ahaa. Adeer, galac maa lagu dhahaa? Haa, galac matida, garac baa taan ku idhi adeer, garac. Anyway, adugu gartii la naqi. Reer bicdiyahan markay arkeen sheekadii inay bislaatay oo ninkii hadlay oo yidhi gabadhaas dembi baan ka galay, baa reer bicdiyahan gartii la wareegeen. Gabadh ayada, gabadh ayada. Adugu gartii la dhig. Oday weyn oo ree waxaysan hayn baana xajin waayo, oday fiican ahaya la yidhaahdo Cabdiqaadir Cadceed la yidhaahdo oo Maraykan jooga. Odagaasaa iga dhaqaaqi waayey, iga dhammaan waayey. Adeerey kaalay, adeerey waa ku baryaa. Odagaasaan qaadi waayey. Adeera waa aaday. Waxaa la ii xukumay wiilkayga magtiisii, markaasoo wiil la xabaalay oo la yiri ninaan dhalin uu qabsaday oo dhowr iyo toban sano oo nimaan dhalin ka laalaaday oo dismoral ku riday, iyo aniga magtaydii, gabar la ceebeeyey oo dhogorta laga qaaday, iyo 10,000 oo doolar oo xaalaa laygu xukumo idig facle. 10,000 caruurtayda marka tagsiga usoo dhaco, baastar baastar dhalaataanku il odayo xunka iyo dayuuskaayo idig facaloo laangaabka ah. Aniga gabdhahaaga iyo caruurtaada iisoo dawarsan maysa. Right now baad dhigaysaa 10,000 oo lacagtaa. Haddii kale yaa, haddii kale yaa, baastar yo baastar dhalay hanagu neefsanin. Adugu meeshii dagaal baa ka dhaco. Wiilu dhalay baan Ilaahay hameenkii igu sababi lahaayo on dili lahaayo, Ilaahay iga qabtay oo inta aabahay may caayaysaa inta yiri baan muddo halkaana taalita halkaasaa laga soo qabtay muddadiioo sii maraysaan. Anna jeel baa laygeyn lahaa, asna waa dhiman lahaa, laakiin Ilaahay iima oranin.
Waa ninka wiilka.
Ilaahay ma oranin. Ninkii wiilka may, waa walaalkiis. Ninkii wiilka yiri waa iga dhala, waa walaalkiis. Aabihiisna waa fadhiyaa. Wiilkayga aabihiis ma hadde ninkan anigu aabihiis ma dhaya, waa ninka weyn oo wiilka sheegtay. Aabihiis iyo walaalkiis iyo asaga iyo nima isku reer yihiin. Reerkooda waa wada qaracmay. Waxaa la yidhi haddii gabadhu ay ku tiri ilmahan aad.